Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Abubakar Mursade oo kulan ku yeeshay magaalada London ee cariga dalka Britain ayaa soo dhaweeyey kulan ay dhowaan beeshaasi ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sida warkaan uu magaalada London inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdisalaad.
Kulan ballaaran oo iskugu yimaadeen beesha Abubakar Murusade ee ku nool waddankan Great Britain ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka Hilton ee galbeedka magaalada tan London. Kulankan ayaa waxaa ujeedadiisu ay ahayd in lagu taageero shirkii labadii bishan ka dhacay Hotel Ramada ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, go'aanadii ka soo baxay shirkaasi. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa hadallo kala duwan waxaa kasoo jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan beesha Abubakar Mursade. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aniga oo ah guddoomiyaha guddiga maamulka, kuna hadlaya magaca guddoomiyaha guddiga maamulka iyo guddiga dhaqanka ee beesha UK, waxaan halkan ka taageeraynaa shirkii bishii labadeedii magaalada Muqdisho Hotel Ramada lagu qabtay. Guddiga maamulka iyo dhaqanka ee beesha oo uu guddoomiyaha ka yahay Cabdi Macalin Maxamuud iyo indheergaradka, waxgaradka, mutacalimiinta, go'aanka baaqi ay ka soo saareen halkaas ayaan halkan ka taageeraynaa si buuxda, iyadoo maanta ay tahay maalin ummadda Soomaaliyeed ay ku mashquulsan tahay siday dowlad weyn Soomaaliyeed oo xoog leh loo dhisi lahaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa haani gun ayay ka tolantaa, wax walba waa in gunta laga soo bilaabo, aasaaska uu xoog leeyahay. Ambaqaadka aasaaska oo maanta laga bilaabay in maaragtay dowlad hoosaadyada ama stateska lagu magacaabo in lasoo dhiso, ambaqaadka hawshaas ay ugu jiraanna waa ku taageersannahay. Cabdi Macalin iyo guddiga uu madaxda u yahay ayaan ku taageersannahay beesha Abakar.
Waxaa halkan beesha Abakar ka ayidaysaa UK degta degan shirkii lagu qabtay Hotel Ramada oo uu markaa shirkaa guddoominayay Aadan Sheekh Nuur Suuley oo wada taqaaniin oo ku-xigeenka muxuu ahaa guddiga dhaqanka ku-xigeenkiisa ah, Cabdi Macalinna oo markaa jiray meesha la yidhaahdo Cadaado. Wixii ka soo baxay oo dhan ayaan ayidsannahay, dadaalka wanaagsan oy sameeyeen aan ku ayidsannahay. Aniguna shirkan waxaan uga soo qayb galay anoo sida uu sheegay Sayid Khaliifo guddoomiyihii muxuu ahaa maamulka iyo fulinta, sidii uu idiin sheegay anigoo ah guddoomiye noocaasa shirkaas beeshu gaarta wixii ay go'aansataan aniguna ayidsanahay khaas ahaan. Sidaas iyo waxaan idin leenahay guul wanaagsan.
Waxaan maanta iskugu nimiday shirkii ka dhacay haddii la kuura Muqdisho oo ay yeesheen haddii la kuura beesha Abakar. Shirkaasoo ku saabsanay waxyaaba fara badan oo beesha haddii la kuura gudada ka jira oo iskugu jiray dhaliilo iyo digniin iyo caqli celin intaba ku saabsanaa. Shirkaas ayaan anku maanta inaan taageerno oon idhaah haddii la kuu roon yahay waa nala wanaagsanaa, waana wax loo baahnaa, waana haddii la kuu roon yahay wax beesha dhexda ka jira. Waxaan leenahay haddii la kuu roon yahay wixii beesha ka hadlaysan la hagaajiyo, ciddii kaleetoodoo beesha dhexdeeda haddii la kuu roon yahay wax ka malmaleegaysa, ama ha noqoto kuwa beesha dhexdeeda ah ama ha noqoto kuwa beesha bannaanka ka ah, waxaan leenahay si walaaltinimo ah oo qadarin ah oo haddii la kuu roon yahay si loo dhasho ah aan helno tixgelinta la isku leeyahay, ama annaka nagala rabo ama adinka laynka rabo. Saas awgeed waxaan leenahay iyadoo walaaltinimo iyo haddii la kuu roon yahay iyo cun iyo cun ah, waxaa la yidhi qaraabo ama isxamahaysay ama isxawaalgeyhaysay. Waa wax soo jireena in haddii la ku roon ismaan dhaafo oo wax layska sheeg sheego oo faraha layska daba fiiqo, waa soo jireen. Saas awgeed laakiin yaan lagu talax teegin, waayo waxaa la ismuhubtoy haysallayn. Haddii walaalkaa aad maanta aad madaxa ka goyso, berri sooma noolay kartid. Marka walaalkaa canaano, caanahana wadaaga. Saas awgeed waxaan leenahay walaalaha aan is leenahay waxba in ka hadlayn dadka ka mid ah fulaxantiisa ma mooga. Waxaan leenahay ha ka gaabiyaano arrimaha xumaanta keenaya.
Annagu wanaagaan rabnaa, adinkuna wanaagaa rabtiin. Ninka garashadu ku soo hormartaan haddii Ilahay kuro inuu sheega laga rabaa. Saas awgeed si walaaltinimo ah oo xushmad leh annagoo u hadlayna oo walaalnimada xeerinayna oo si loo dhashay xeerinayna oo waxa laysu xeerinayna, waxaan leenahay arrintu ha ku socoto waddadii loogu talagalay. Cid walba way og tahay waddada fiican. Haddaan haddii Ilaahay kuu roon yahay si kasta wax loo haleeyahayn, ama siyaasi ha noqdo ama siyaasi wana noqonin, qof walba way og tahay waddada fiican. Adduunyadana waxaa jira wax la yidhaha gaariwaa iyo garashawaa. Haddaad gaari weyso waa dan, haddaad gara weysona waa dan kale. Haddayna labadaba ku haynin ood ulakac u hadlayso, aaqari waxbaa ku sugaaya, adduunkana taariikhaa kuu taalla. Saas waxaan leenahay iyadoo walaaltinimo ah oo walaaltinimo ah, ama ha ahaada beesha dhexdeeda ama ha noqdo haddii Ilaahay kuu roon yahay kuwa garabka nagu haaya oo haddii Ilaahay kuu roon yahay walaalaha ah, ama ha naga yaraadaan ama ha naga weynaadaan, waxaan leenahay si qadarin ah oo xushmad leh, waxyaabaha dhacdhaca waa ognahay inaan sheegnay yaan lagu diimin. Annaga waa nagala sheegi lahay, haddana waxaan leenno in wax laysu sheegana waa dan. Waxaan leenahay si fiican oo sharafa ku jirto arrintaas haddii Ilaahay kuu roon yahay loo dharaan dhiriyo, wixii hallaabana la soo celsho. Yayna dhicin haddii Ilaahay kuu roon yahay in la yidhaahdo dabaalkii Axmed Iligaa meesha bannaanka uu soo tagnay yaan lala hadlin, yayna dhicin. Waayo waxaa la yidhi hashu geeli boqol ku tahay, haddii bannaanka lagaga soo tago hal qof aan ka maqan. Saas awgeed yayna dhicin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loogu taageerayay go'aamadii ay qaateen odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada beeshaasi ee shirka ku yeeshay Hotel Ramada ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cabdisalaad, Royal TV, London.